Kulankan oo yeesheen shirkadaha ku bahoobay dibudhiska warshadii sibidhka ee Berbera oo ay ku bahoobeen 54 shirkadood oo reer Somaliland ah kana soo kala jeeda gobolada dalka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dibudhiska warshada sibidhka ee Berbera ganacsatada ku bahoobay waxay u qorsheeyeen in saddex qaybood loo horumarin doono dibudhiska warshadaasi. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay oday Muuse Xirsi Muuse Dalab, waxaanu ka waramay kulankaasi iyo nuxurka uu daaran yahay.
Halkan waxaynu isugu nimid inay hawsha ugu horreysa qabtaan 54-ka shirkadood ee magacyadoodu halkan yaalliin, boodhkiina cishadii hodhaweyto inoogu yiilay ee warshadda la joogay. Waxaa la doonayaa 54 malyan ayay 54-kaa shirkadood bixinayaan, 54 malyan. Inta kale way wada bixin lahaayeene dadweynahay u daynayaan, Somaliland ayay u daynayaan. Qiimihii warshadda markay qaadeen ayay intaana gaar u qaateen ilaa 80 milyan, 40 malyan in ka badanna dadweynahay u reebeen. Taasaa loo fadhiyaa, muddo yaroo gaabanna waa loo qabanaya. 2 sannadood baa lacagta aynu ku bixinaynaa barhkeed, barhna iminkaynu bixinayna. Iminka waxaa la doonayaa 30% inaanu bixinno oo noqonaysa shirkaddiiba uu qiyaastii 300,000. Taa ayaamo yaroo gaaban gaaban baa lagu bixinayaa.
Xasan Bulbul, Maxamed Shugri iyo Maxamed Cali oo ka mid ah guddida shirkadahaasi ayaa iyaguna kulankaasi ku soo bandhigay macluumaad dheeri ah oo la xidhiidha daraasadii lagu sameeyey dibudhiska warshadaasi.
Wixii aanu islahayn annagu tamartayada waa ka haadin kartaa oo dhan ayaanu soo hordhignay. Sugitaan dambe ma jira, sida ugu dhaqsaha badan baashan inaynu isaga bilowno. Dowladdii waanu is aragnay, baashan idinkaa dabada hayay sii daaya, haddii kale dhaqso u dila baanu ku bilownay markaanu la hadlaynay, inaan marba dhinac isoola meersane waanu sii daynay bay wasiiradii na yidhaaheen. Innagana waxaa laynaga rabaa dee waxaa laynoo sii daayey sida ugu dhaqsaa badan in inaga laynagaga helo wixii innaga laynoga baahnaa. Inahaasumaan odhan lahaanu Xasan ahaan.
Sida aawadeed waxaanu isla garannay 54-keennii sharikadood ama jeebkiisa ha ka doono ama jeebka in adeerkii ha ka doono ama ka saaxiibkii ha ka doone, nin waliba 1 malyan inuu doono, nin waliba 1 malyan inuu doono. Waxaanu idiin qaymin doonaa qoraal commitment, waa la idiin qaymin doonaa, muddo kooban baanu idin siin doonaa. Qof waliba waa inuu qoraalkaa ku soo jawaabaa, ka soo jawaabaa muddadaas: waan qaatay malyanka, xilliga layga baahdana waan keenaya. Taa markaana siisaan dee su-aashaa lacag ma haysataana waa ka jawaabi karaynaa, kontaraagyana waa bixin karaynaa. Sidaa aawadeed arrintaa waxaanu doonaynaa haddii Allahu idhaahdo in dee si dego isxilqaana qofku wixii aanu awoodin dee ma awoodo, laakiin muxuu ahaa waxaanu isleenahay environmentka imika abuurmay iyo dareenka dadka ku jira ragganu inay intaa soo wada heli karayaan.
Waxa kale aato oo dhiman waxa weeyaan maalgashigii, in meeshii la maalgeliyo. Warshadaasi guud ahaan waxay ku kacaysaa marka si dhammaystiran loo dhammaystiro 100 milyan. 100-kaa milyan saldhigga waxa u ah lacagta imika lainoo sheegay ee 54-keena shirkadooda ku bahoobay warshada sibirka loo qoondeeyey oo ah 54 milyan. 54-ka milyan waa intii saldhigga ahayd. Inta hadhay waxaa loogu talagalay Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa, cid kasta oo maalgashiga wax ku darsanaysa in loo qoondeeyo.
Gabagabadiina kasoo qaybgalayaashii kulankaasi waxay su-aala ku weydiiyeen boodharka guddida shirkadahaasi. Geestooda iyaguna boodhka ayaa iyaguna ka jawaabay su-aalahaasi kala duwan ay weydiiyeen. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.